Maanta waxaan isla daawanaynaa guryaha Afrikaanta markaa cunto badan cunto sida lagula dhaqmaayo. Wiilkan wuxuu u dabaaldegayaaba cuntada uu cuni doono macaankeeda. Marka wuu soo baxay, filinjeerkuu qiimeeyey. Maasha Allah, wuu camiran yahay, suu u farxayo fiiri adi. Cuntada macaana. Wuu faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay cuntada soo macaanta. Jikadu soo eegay, jikadu soo fiirinaa, marka wuxuu isleeyahay, maxaa la kariyey maanta? Suu u faraxsan yahay fiiri adi. Allah, waaba special ba. Maanta hooyada ii soo duceyso niyadda ka leeyahay. Laba saxan oo kusoo kala gurtay. Labadii saxan oo soo diyaarsaday, waxaa u dhiman marka sheetar sheetar iyo waxyaabihii uu sameyn lahaa u dhiman. Marka fiiriyaa cabitaanadii iyo hilibkii iyo dooradii iyo ukuntii iyo waxaas oo dhan waa u dhiman yihiin. Macmacaanka xataa kama soo tagin, rooti kama soo taganin. Afrikaanta waay ay cunto badan u cunaan horta hore. Anaga Afrikaan haddaan nahay, cunto badan inaan cuno waa iska jecel lahaa, laakiin caalamka wax yar cun oo nafaqaysan la yaqaanaa. Cabitaanadii soo diyaarsaday. Wax uu kasoo tagay male xariifkan, guriga dhan waa soo camirtay, biyo caadi xataa waa keensaday. Marka xiiso waxaaba ku haayaba halka mar uu cuntada cuni lahaa, meesha uu ka bilaabi lahaa uu ku wareersan yahay, soo ma jeedid? Halkaana ka bilaaba oo dhaa marka. Op yaa halahaan oo cuntaa hal mar gab isku sii rabtaa miyaa? Wuu yaaban yahay naftirkiisa, qaadada ta afku geli la'yahay. Eeg sida loo daya, iska dhig bal, bismillaahi, kan waaba ku dhimanaysaa. Qiimee, qiimee alaabta, qiimee saar bal, meeqa doolar waaye? 15, 20, $5. Shan kale, $8, bismillaahi, sideed kale. Abaay abaay, guriga waxaa la fiikan. Gurigu waxaa la fiyaa ku dheh xisaabta zaid. 10, $4 lacaga, $12 lacaga. Asaaba gurigu soo jeestaba kan guriga asaa loo sameeyaa umaleynaa. Biil gaar uu rabaa shan free waay biyaha, laakiin lacag kama gadno. $92 ay totalkeeda noqotay. 3 bilood wixii la cuni lahaa hal maalin cune. Wiilow ama gabaray, adiga imisada kugu filan maalintii inaa cuntid? Xariifkan $92 hal mar ku dakiyey. Ka tag bal, bismillaahi, kan abaaraaba ku dhacday. Iska fiir adina inay baxday in kale. Wuu faraxsan, ma jeedid? Wuxuu isleeyahay waa ku faraxsan yaabo. Iga fiiri bal hamar toos ma u baxda horta. Cabitaanka qajac ka sii marka cab. Qurquri qurquri ayay kugu soo laabanay bay kugu soo gaarin. Maalinta xigtaa la gaaray marka. Wuu soo cararay xariifkan oo socdo ilaa meesha wuxuu ku bartay. Yah, maxaa dhacay? Waay saan eber ugu yahay? Bismillaahi, maxaa dhacay? Maanta maamada xagee? Iga fiiri bal horta. Iga fiiri. Suu leeyahay daya, waa yaaban yahay. Filinjeerka dhan maxaa ku dhacay? Abaarta u daran maxaa waaye maanta? Filinjeerka alaab abaar caadi ah u daaranbo. Bismillaah. Maxaa daarayne? Waa ku ogahay warqadan ciyo ma akhrin kartid, marka waxaan kugu soo qoray si fudud. Waxa waaye ha iloobi maalin horaat inaa cuntay cuntadii 3 maalin la cuni lahaa inaa hal maalin aa cuntay oo $92 ah hal mar aa dam isku siisay, calooshaada aa gelisay. Marka 3 maalin gudaheeda waxaa waaye waa qadsanaanaysaa, ma fahanti? 3 maalin waa qadsanaanay, cunto ma cuni doontid aa lagu dhahay. Waa yaaban yahay, aad u naxsan yahay. Waay $92 ah, $92 maalin cunay, bismillaah, sidee ku dhacday? Yaa ha dhaqdhaqaaqin alla, energy-gaaga dhaqaaleyso, maxaa yeelay saddexda maalin soo socota waa qadsanaa doontaa. Abaay abaay, iska ilaali hooyo. $92 ah say ku dhici kartaa waxaas? Ani maa waxaa sameeyey? Ani maa hal mar 92 cunay? Xisaabtan la'aan u cunay ileen raashinka oo meel ku arka moogti.
Hooyo, see ku dhacday waxaan? What? Maxaa warqadan? Waxaas oo dhan waxaa la sameeyey. Hadda maani su'aal isii weydiinay. $92 hal mar cunto ku cuntay, markaas aan su'aal isii weydiinay, soo maahan? Yaa alisku qayli, waa xanaaqaysa oo maamado fahantaade dhac. Laakiin 3 maalin ma qadsanaa kari, waa aaday u badan tahay, macquul maahan hooyo. Guriga iga bax, ka bax guriga. Movie iska daawanay, waa baraaxaysanaysaaba, dooradeedana way cunaysaa iyada, laakiin xariifkan wuu qadsan yahay. Weli halkaan maa joogtaa? Weli ma halkaan joogtaabo? Bax, igaga bax guriga. Markaan wax cunaya inay daawo waa yaaban yahay, fiiriyaa intuu kasoo daawanaa, fiiriyaa baqbaquu ka fiirinaya maadaama ay cunto cunayso, wuu yaaban yahay, isleeyahay qorshe uu fahma. Marka qorshahan u degaya isir, marka duqdaan anaa qorshe waa isug waa u fakaray adi baxo yiri, halkaas tag. Daqiiqada yar kadib maxaa dhaca? Marka way soo baxdaba iyadoo gacmaha wasaq wasaq iyo waxaas ka dareemayso, asagana baqbaqaasuu ka qiimeysanaya. Soo cabalo yiri, horta gudaha gal. Jikaday aaday oo soo baxay, meelaha iska fiifiiri ama ku arkaysaa, iska qiimeeyo, si fiican u qiimee boorto. Haa, soo fiiri, iska soo fiiri, wuu soo fiirinaya. Guys, muuqaalka like saara ee idinkoo ma biira channelka. Maalmaha hoos u dhac fara badan ku dareemaya, marka waxaa sameysaan channelka kusoo biira, muuqaalkan like saara si uu dad badan u gaaro muuqaalkan. Marka xariifkan wuu iska soo qiimeeyey inuu, maxaa la dhahay, maamada ay guduhu soo galay, orado soo galay, inay arkayso in kale iska qiimeeyey. Waa soo baxay haddana, waa iska qiimili, iska fiirinaya, iska sii fiiri, gadaal gadaal u fiiri. Marka waxaa saa wax u fiirin jirnay waaye markaa yaryar caruurta ahayn. Haye haye, dalaq, laa ilaaha ila Allah, maxaa igu dhacay? Maxaa saan ii galay? Laa ilaaha ila Allah. Koomba ukunay u qastay, iidaa ka horeysa ninkan, maamada ka horeysa, hortiisa wax soo gaadi jirta, markaasuu rabaa iyada inuu gaado. Ka waran bal caqligaas ooyin, maxaa saan ii galay? Maxaan iskaga dayn waayey? Maa ku suurtagalay sacbi barorto ku jees jees. Maya maamo, sorry maamo, saas maahan. Filinka dhan meeshaan ugu qosol badan adi. Waa kuu sheegay inaysan cunto 3 maalin aad cunaynin, marka hadda aniga qiyaamay soo ma? Maya maama, sorry, please, please maama, sorry. Qiira jabaan u daaray, calool xumo u daara maskiinta, waa qiirooto. Laakiin nin waaye, naag run aa u malaynin adi ninkan le oo naag iska dhig waayo, waan fahanti, waa yaabi, waa la garaacay, ma fahanti.